Faarax Macalin, markaad eegto isbedelka Soomaaliya ka dhacay ee dad fara badan u riyaaqeen 8-dii February 2017-dii, hadda waxaad moodaa waxyaabo fara badan in aragtiyo kala duwan la qabo. Bal adiga markii aan taada u imaado, aragti noocee baad ka qabtaa labadaas sano? Maxaase isbedelay ayaa la odhan karaa?
Horta waxa weeyaan, mar allaala markii doorasho ay jirto, waqti dimuqraasiya, xisbi kasta mise urur kasta mise isbahaysi kasta wuxuu la imaanaya wax la dhaha manifesto. Manifestoda ay la imaanhayaan, haddii loo sii dhabagalo adduunka oo dhanba, waxqabad haddii la yidhaahdo waa, it's a wish list, waa too ambitious. Marka anigu markaan horta dhegeysi aan dhegeysto waxyaabihii ay qaban lahaayeen, markaa iyade haatan markii wareysiga la sameynayay baan inta badan ani aan arkay, oo ka hore ma dhegeysanin. Waxaasan qaban doonaa, waxaasan qaban doonaa, ma dhegeysanin. Amniga inay wax ka qaban rabaan waan arkay, laakiin markaan hadda fiiriyey, markii horeba waxay ahayd unrealistic, wax suurtagal ah inayn meesha ku jirin yay ahayd in maaragtay waxyaabaha la sugayey mase ballanqaadyaha iyaga ay sameeyeen way tu waxay ahayd arrin aad iyo aad u ballaaran. Waddan failed state oo ciidan asaga uu leeyahay aanan qabin oo external forces ay maamulahayaan, in maaragtay la sameeyo ballanqaadyada ceenkaas oo kale oo sanctions military qabo oo aan maaragtay iska dhaaf wax kale, hataa bullet proof vest haday soo gadan hayaan ay tahay ay dhib ay tahay oo ciidankii aanan loo soo gedi karin. Ay kalaan baan ku sheegay helicopter gunships iyo taangiyaal iyo beebayaal iyo waxyaabihii lagu dagaalgeli lahaa iska badaa, oo qoriga iyaga ay haystaan iyo qoriga Al-Shabaab ay haysta ay yihiin inay isku mid yihiin, exactly isku mid yihiin. Maxaa dhe dowladnimada lagu sheegaya waxaa weeyaan you have to have a monopoly of fire power. Waa inaad ka awood badan tahay qorigaada xabadda ka dhacaysa dadka kaasoo horjeega oo falaagada qoriga xabadda ka dhacaysa. Waxaan u arkayaa inay ahayd expectations very high ay ahayd, runtiina misplaced ay ahaayeen.
Rajo aada u weyn bay ahayd.
Rajo aada u weyn bay ahayd oo macquul aan ahayn oo suurtagal aan ahayn. Maxaa in sanctionska in laga qaado, lagu xisaabtamo, in maaragtay fire powerki waxaan baan qabanaynaa keli ma aha, maxaad ku qaban wixii weeyaan. Waad gartay, soo maha? Miisaaniyadii sida loo beeri lahaa wadanka la canshuuri wax lagama qaadi jirin oo waxaa weeyaan dependent on external legacy, kaalmo la siiyo dibadda laga siiyo dependent uu ku ahaa. Markii loo eego waxyaabihii ay ballan qaadeen, waxaad dhehaysaa wax badan baa yaa ka maqan, laakiin markii loo eego with what they have, waxyaabaha ay haystaan iyo wix yararkaa oo ka suurtagal lahaa, waxaan u arki karaa aniga waxyaabo lagu faanay inay ka imaaneen. Horta aan kuu sheegay, dhegeyso. Arrinta koowaad oo horta Farmaajo badanaa lagu soo doortay markii hore, aniga oo kale matalan iyo dad fara badan oo markuu soo galay ee u riyaaqay, waxay ahayd inuu isku dayi doono qarannimada Soomaaliya inuu soo celin doono. Anu mar kasta waxaan ku dagaalamay, ku hadli jiray, waxay ahayd: war hataa failed state ahaada, laakiin your state within the definitions of a state globally.
Qeexitaanka marka loo yimaado.
Ixtiraamka in la idin sabiga ood oran kartaan arrin ma sii dhexgeli kartid arrimahayga sidaas oo kale. Adduunka hadduu ninba ninkuu ka itaal roon yahay uu suu doono oo la dhaqan karo, aad dhahaysaa wadankan jiraanke yaa igu soo duuli. Hadda Cuba bay kusoo duuli lahayd Maraykanka oo maarata ceenkaas oo kale iyo wadan kastoo wadan ay ishayaan oo jiraan ay yihiin. Wadan hadduu yaraaday, hadduu weynaado, hadduu mar sovereign state uu leeyahay, awood buu leeyahay. Xiriirka labada wadan ay leeyihiin international law ayaa regulate garaysaa, say doonaanna uguma oo lama dhaqan karaan. Waxaa markaan soo daashatay haddaan Etoobiya saan doona oola hadalna wayna dumin. Dhegeysanaa ku sheegi, wayna soo fargelina, wayna dumin. Waxaana soo daashatay nin maaragtay qabqabla dagaal oo intuu tago hub lasoo siiyo iyagoo 10 ee lasoo kala diro gobollo, maaragtay intii la hagaajiyo mid kastoo dhanba. Waana ka hadlay aniga, waxaan ka hadlay 2004 baan ka hadlay, oo weliba aan sii haddii hadda speechkayga la raadiyo oo qoraallo ay ka sameeyeen jaraa'idka Kenya in Soomaalida laga shaqeynhayo wax lagu yidhaahdo disintegration of state and society, shacabkii lasku dirayo, qabiil qabiil ay noqonayso. Inaa xustin kale, Meles baa wuxuu yiri ka dhex hadlay Soomaaliya, uu yidhaahday qabiil fulan xaqiisa kama muuqda, taa awgeed baan anaga ugu dhex jirnaa oo aan u faragelinayna. Yani kalaam nin qabiilka wadanka ka imaaday oo 120 qabiil leeyahay yaa wadan hal qabiil keli uu leeyahay, hal qoys oo Soomaali la yidhahdo, hal beel oo Soomaali la yidhahdo, Yuu odhanayaa family familkaas
Farax, taas waa dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan
Waxaan rabay inaan in yar aan soo koobo inta hadda aan kuu sheegahay.
Haya, adoo weliba waqtiga looga faa'iideynaya.
Markii loo eego Ha, markii loo eego meeshii markaa la joogay oo dignityga Soomaalida markii loo eego, maxaa wax kasta waa perception.
Aragtida wey.
Aragti weeyaan. Markii lagu ixtiraamo, laga cabsada adduunka, yaad meel gaari kartaa. Laakiin markii adiga aad niyadda ka dilan tahay oo haddii tuulo yar lagaaga yaro lagu dhaho imaaw, maxay ahayd, Nairobi imaaw, adoo ordi aad imaanayso, adan nina weydin oo aadan tilaabo international qaadi karin, adigoona Addis Ababana tegin, Nairobina tegin, meel kalena aanan tegin. Waxyaabaha markii loo eego iyo waxyaabihii loogu talagalay infrastructureki mise institutional framework loogu talagalay in Soomaaliya la kala burburiyo, ma garata halkay?
Qaab dhismeedka marka loo eego.
Qaab dhismeedka loogu talagalo markii goboladan la hagaajinayay oo lixda gobol iyo shanta gobol waxay yihiin oo mid kastana badda uu ku leeyahay, maxay ahayd, bad leeyahay, bad saaran yahay, mid kastana Ethiopia uu maaragtay xad la leeyahay.
Saaran yahay.
Ku talagalka waxay ahayd, sida aan ku sheegay, disintegration of state and society, balkanization. Balkanization waxa weeyaan qoys qoys lagaa dhigo, qabiil qabiil, region region lagaa dhigo, dissolution lagu sameeyo, marka dambena lagu laqo adigoo dhanba. Marka Ilaahay baa naga qabtay mooye, waxyaabihiina loogu talagalay haddii nidaamkii ka horreeyey markuu ninkan imaaday lagu sii wadi lahaa, dhibaatooyinkan kale oo burburka Etoobiya iyo Tigreeda burburtayna Ilaahay uusan noo keenin. Ma garata halkay maanta Soomaaliya meeshay maraysa waxa weeyaan.
Waa waqti badan baa noo dhiman. Xildhibaan Cabdixakiin, intaana dadka u gudbin, haddii aan adiga kugu soo celiyo, waad maqlaysa Faarax waxa uu yidhi siyaasiyiinta inta badan iyo axsaabta waxyaabaha ay ballan qaadayaan doorashada iyo xaqiiqda waxa loo tegayo aaday u kala weyn tahay.
Adduunka oo dhan.
Waana adduunka o dhan buu leeyahay. Adiga markaad timaado Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo horjeeday impeachmentiga wax ka keenay oo dhahayay waxyaabo fara badan aan la qaban. Markaad eegto waxyaabaha maanta yaallo iyo waxyaabaha madaxweynaha lagu dhaliilayay iyo waxyaabaha idin hor yaallo idiin muuqanaya, si guud haddaad nooga faahfaahisa, maxay tahay?
Horta marka hore waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa dee inaan isku qancino dadka waa in been lagu Soomaalida waxay dhihi jirtay siyaabo khaldan bay u dhaqmaan oo xikmado khaldanna way isticmaalaan mararka qaar. Waxaan maqli jiray gabadha been baa lagu soo xerogeliyaayo run baa lagu dhaqaa. Maya, been baa, maxaa la yidhahdaa, run baa lagu been baa
Been baa lagu soo xerogeliya, run baa lagu dhaqaa.
Yacni in run lagu soo xerogeliyaa saxa, run oo lagu dhaqa moogta. Qofka siyaasiga ee raba inuu wax qabto ee dal iyo dad raba inuu hogaamiyo, annaga waxa aan ka hadlaynaa Soomaali markaan nahay ma aha wax oo weynba ma ahanba aslan, wax yar oo la xaqiijin karo oo loo baahan yahay tilaabadeeda in la qaado u baahan dadkii qaadi lahaa waayo.
Madaxweyne Maxamed
Tusaale amnigaan hadda ka hadalna annaga. Aniga dee horta qof waxaan ahay Muqdisho ka imaaday, dowladda ku dhex jira, wixii qabsoomi karo og, dowladii hore waxay u qabsoomay og, macluumaad saxa iyo details hoose ka haya dowladda dhexdeeda. Amniga marka laga hadlaayo waxaa la rabaa dee horta markaad doonaysa inaad wax qabato waa inaad adawaadkii, aaliyaddii aad wax ku qaban lahayd waa inaad haysaa, waa inaad diyaarisaa iyadii. Muddadii yareedee lasoo dhaafay ee hadda labadii sano ahayd, isbeddelka ku yimid taliyaasha ciidamada, fiiri, deganaanshaha nolosha waxaa asal ka ah deganaanshaha in wax la qabto, waxaa asalka ah inaad horta dee wixii wax qaban lahaa inaad jaani siiso. Saddex taliye ayaa NISA maraysaa labadii sano lasoo dhaafay. Xoogga dalka afar taliyuu marayaa, afar taliyaa la bedelay. Average markaad celcelis u samaysa kiiba waa 6 bilood. Ma barnaamij uu ku shaqeynayu dejiyaa mase wuu ku shaqeeyaa? Muxuu qabtaa? Cabsi qof haysoo berriyaa lagaa qaadaya dhahayo wadnahu go-ayo, dee aanba wuxuu qaban karaaba jirin waaye qofkaan moogtaa la raba in laga shaqaysiyo dala qabto. Saddex ammaan duulaa soo martay ciidanka xoogga dalka afarti labadii sano hadda lasoo dhaafay. Asluubta oo xabsiyada ilaalisa saddex taliyaa soo martay oo dee shaqadeedu ay kooban tahay. Taas maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalatay waxaan oo aadan siinin dadkii shaqada qaban lahaa. Marka horeeto qofkii munaasibka ahaa ee ku habboonaa positionka inaadan dooran way dhici kartaa. Haddaad dooratayna inaad u dhaafi weysay. Waxaa ka dhalatay markaa in wadankii goboladii dalka, annaga waxaan ka hadlaynaa maaha caalam aakhar kama sheekaynayna, waxaan ka sheekaynaynaa Soomaaliya sidee ahayd shala markuu imaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dalka imaanayay, goboladii dalka, matalan Sheekh Shariif ayaa magaalada Muqdisho xilligiisii ka xoreeyay Shabaab oo ka saaray, doodii kama jirto. Xilligii Xasan Sheekh markuu yimidna gobollo badan iyo degmooyin badan iyo tuulooyin badan baa laga saaray.
Laakiin hadda labadan sano oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay jiraan, haba yaraatee wax tilaabo ah oo xataa isku day ma jiro. Iska dhaaf in laga saaray inaan laga saarin. Bedelkeedana intii shalay ay ciidamada xoogga dalku ay xoreeyeen ayaa dib Shabaabka usoo qabsadeen oo ay wada yimaadeen. Marka qiimeynta aan qiimeynaya waa xagga amniga, waa waxa ugu muhiimsan ee nolosheenna bayska u ah. Dhaqaalaha dadka Soomaaliga ah waa dad xirfadlayaala, waa dad awood u leh inay wax soo saartaan, waa dad wada shaqaysta. Intaana laga yaaba hadda inay ganacsata wada fadhiyaan ayagoo dhalinyaro ahoo jaamacado dhiganaya, inay haddana wada business aan wada yihiin dhici karta. Yacni qofka Soomaaliga ah inuu noloshiisa maareeyaa way fududahay, laakiin waa inaad u samaysaa spaceki, waa jawiga waa inaad u abuurtaa oo nolol ku samaysan lahaa, amnigiisa waa inaad u hagaajisaa. Haddii maanta duruufta xaaladeena ka jirto amni horta waa sidaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo midda uu ka hadlay Ustaad Faarax uu ka sheekeeyey, oo matalan dalka iyo sharafka iyo karaamada iyo qowminimadii, Soomaalinimadii ilaalinteedii. Soomaalinimadu waxay ku ilaalsamaysaa, Soomaalida waxaa la yidhahdaa Carabta waxay yidhahdaan "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofka halkan wuxuu mariya aan haysanin Go'aankiisa ma laha isagu.
go'aan ma gaari.
Tan ugu muhiimsan ay tahay inaad ka shaqaysa waa inaad ummadda nolosheeda wax ka bedeshaad, cadowna uga celin kartaa, gacan shisheeye uga celin kartaa, qabkiisa ku ilaalin kartaa. Waa inaad noloshooda wax ka bedeli kartaa. Noloshooda hadday sii dhimanayso, wax ay macno samaynaysa male. Qaramada Midoobay xogiyey guud ninkii u qaabilsanaa Muqdisho Soomaaliya oo ka hadlay maxaa Baydhabo dad loogu dilay, warbixinta ka soo baxaysa Qaramada Midoobay intaynan soo bixin aan carqaladeeyo ha la cayriyo, macnaheedu maaha dignity iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliya ii sugaan dhameeyo in lagu ilaalinayo macnaheedu maaha. Mana aha inaan dadka ugu muujino inay meeshaas qarannimo la waardiyeynayo inay jirto oo agteeda difaac looga jiray. Qabqablayaashaa kuu soo haray. Haddii dowlad goboleedyadii ay sax tahay oo Etoobiya albaabadeeda laga soo xiray, haddii qabqablayaasha dee waayaan wadanka qabqablayaal maba jirin, qabqablayaasha xilli horena ugu dambeysay. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii albaabadii dowladda laga soo xiray, dowladda federaalka bedelkeedii maxay samaysay? Ma inaga maxaan ka faa'iidnay in albaabada laga soo xiray Etoobiya? Ma qarannimadeennii iyo wax kaara noo dhismay baa jira, mase albaabkii unbaa loo yareeyey? Aniga waxaan u arkaa inay waxaa la sameeyey keliya, waxaa la dhahay waxa aad ka heli lahaydeen dowlad goboleedyada halkaanaad ka helaysaan, way idiin fududa, waa la isugu soo aruuriyay, hal meelaa la isugu keenay. Madaxtooyada Soomaaliya ka helayaan istaamkii ay uga baahnaayeen shan iyo lix dowlad goboleed inay wax uga dhifsadaan, hal meel ka helayaan. Waa Etoobiya marka ay u bixinaysaa effort ay ugu bixiso Puntland, ay ugu bixiso Galmudug, ay ugu bixiso Jubbaland, wixii yaaba loo soo fududeeyaba hal meelaa la isugu keenay. Baahidaasu ma
Doodo kale ayaa noo sii socda. Waxaan rabaa inaan siiyo laba qof oo kale intii aanan dib ugu soo laaban martida inala fadhisa. Waxaan siinayaa ninkan geeska jira iyo waxaan siinayaa oo kale wiilka gadaal taagan, asna qalinka casaanka haysta. Adoo magacaada ku bilaabaya iyo aragtihii su-aal waxaad qabto weliba noo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Maxamed Xeeran, Faarax Lamaane, kana mid ah qalinayda Soomaaliyeed. Waan salaamayaa asxaabta dhammaan iyo martida. Kuma dheeraanayo salaanta. Waxaan rabaa, su-aalna ma qabo. Waxaan rabaa keliya, sida waad ogsoonahay, Xildhibaan Cabdixakiin oo guddiga ka tirsan maaliyadda wuxuu aad iyo Faarax Cabdiqaadir sameeyey.
Faarax.
Faarax Macalin, sorry. Waxaan ka hadlaya anigu Faaraxaan dhalinyarada Soomaaliyeed maxaynu u baahannahay, xaggeena joogna xilligii hore. Xildhibaanka laba hadal aan rabaa inaan hadaladiisa aan ku hadal qabsado. Wuxuu ka hadlay amniga, sidoo kale wuxuu ka hadlay maanta meesha aan joogno, yiri way ka xuntahay meeshaan soo marnay. Xildhibaan, waxaan kaa rabaa, waxaan ku weydiina, 2007-da, 2008-da Xamar xaaladeed mala socod? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee madfaca lagu garaacay, ee xabad ku siqayay, ee jaamacadaha aadayay iyo maanta barwaaqada iyo waxaan iigsanayn, ma waxaa rabtaa inaad kursigan ku burburisid? Ma waxaa rabtaa inaad inaga nagu shubtid waxa aad fikirkaada?
Aad baad umahadsantahay. Waa su-aashaada adoo soo koobaya, Faarax, oo waqtiga nooga faa'iideynaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, marka dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka haysto waxaa weeyaan, dhibka haysto waxaa weeyaan amniga. Marka laga hadlayo, ninka Shabaabka ayaga wey, ninka qoriga wata oo ciidanka ayaga wey, ninka odayaashu ay maalin walba markay wadooyinka maraan la qabana waa ninka dhalinyare. Laakiin xildhibaanadu oo ka tirsan yahay Cabdixakiin oo maanta doonayo in uu yacni afkiisa ku burburiyo hamiga aan maanta leenahay. 2007-dii waxaan ku jirna xaalad adag. Labada kun iyo maanta oo 19-ka waxaan rajaynayaa dowlad wanaagsan. Even hadduu xataa problemka sheegaya, solutionka muunoo sheego. Waxaan rabaa marka ku daro, waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u sheegaya siyaasi maanta dan gooniya leh, dhaleeceyntiisa banaanka taalo, dantiisa qaaska ah intuu ka dhex waayo dowladdii inaan rabo inuu aniga hamigayna si kale u dhigo. Waxaan leeyahay Inaan u bannaan baxno aan yacni Indonesia iyo Masar wixii ka dhacay, dhalinyaro ayaa kacday, waxayna u kaceen markii dadkoodii iyo yacni dhibka haysto. Innaga hal dhibaan haysto marka shabaab iyo dhibkaas marka laga soo dilkana dila ka sugo marka laga soo tago oo maalin walba nagu xukumina, xildhibaanadani ayaa waxay la taagan yihiin maalin walba dowladdu way xuntahay.
Haye, adoo soo koobaya, adoo soo koobaya. Aad baad umahadsan tahay.
Dowladdu way dhib badan tahay.
Waa isla Microphone
Innagana waxaan rabaa marka innagana waxaan u baahannahay Annagana waxaan u baahannahay in 2007-da meesha ka soo tagnay oo 19-ka meesha aan in hore u socon.
Soo koob, Faarax. Waa mahadsan tahay, waan kula garanay.
Aad waa mahadsan.
Waan kula garanay, waan kula garanay. Yarkan haddii aad ku wareejisay, yarkaa dambena uu kusii wareejiyey dambe. Oo noona soo koobtaan, waqtigu aad noo hayaan, ku wada faa'iidaysan.
Xildhibaanka waa Salaama iyo Faarax Soomaali. Aniga waxaa qabaa xildhibaanka artidiisa oo ahayd in dowladda ee maanta jirto aysan wax qaban, wax muuqda ma aysan qaban, bal dib u dhac ayaan la kulanay. Waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah mataqaana arrimaha maamul goboleedyada. Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya way fashilantay. Marka waxaan weydiinaya xildhibaanka, ma haysaa madaxweyne noo bedelo? Diyaarna ma u dihin inay naga qabataan madaxweynaha Soomaaliya aan ugu bedeshaa madaxweyne ka fiican? Waa fikirkayga aan qaba aniga.
Oo shakhsiga ah.
Shaqsigayga waa. Xal ma noo haysaan ka fiican, maadaama 2 sano aan khasaarnay? Dhib inta qaban kuma jiri karno. Xal ka wanaagsan oo labadaas sano aan ugu bedelaysaan madaxweyne cusub iyo mataqaana dowlad mataqaana aan sharafteena iyo hamigeena soo celiso. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu ku fashilmay amniga, wuxuu ku fashilmay waxyaabaha uu qayaan. Waxaa ka mid ah alraa'idu laa yakdibu ahlu waa layidhi. Madaxweynaha waxa ugu daran maanta uu noo sheegay waa been cad. Wuxuu yidhi qofkii sheeganay shabaab ah abaalmarin uu leeyahay, bal shabaabka dadka ay dileen oo leeyahay khaan alxukm ilaahi. Marka ani fikirkayga waxaa u arkaa madaxweynaha waa fashilmay. Waxaan ka codsanaya anigoo ah Yaxya Cabdullahi Xanle inuu iscasilo. Fikirkayga waa.
Waa fikirkaaga gaarka. Aad baa umahadsan tahay. Yarkaa dambe aan jeclahay inaan ku wareejiyo intii aanan dib u soo celin. Adoo magacaada ku bilaabayo iyo aragtidaadii, su-aal waxaad qabta noona soo koobaya, weliba codsi ah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Diiriye. Anuu salaamaya labada mudane iyo weriyaha iyo u mahad celinaya TV-ga. Waxaan rabaa horta hal aragti inaan la wadaago mudane Faarax, kadibna aan laba su-aal weydiiyo. Mudane Faarax, waa ku mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa inaad dal nabada ah ku nooshahay. Dhowr maroo hore waxaan arkay madashaan ka horeysa waxaa dhiirigelisay in dadka la dilo, haddana waxaa dhiirigelinaysaa in been la sheego. Waxay la tahay inaad hore usoo akhrisatay buuggii Machiavelli ahaa.
Microfoonka adoo tartiib gacanta ugu hayo.
Okay, buuggii Machiavelli ee ahaa siyaasadii anshax ka maran, politics has no morality. Waxaan aaminsannahay siyaasadda anshaxay leedahay, been ma fiicna, dad in la dilana ma fiicna. Horta
Ilaa hadda meelo Faarax dil ku bandhiga ma hayno, laakiin isagaa ka jawaabi doona.
been in la sheego inaad banaysa ma ahayn, ani saasay ila tahay. Waxaan leeyahay-
Anaa ka jawaabaya. Adu hadal dhamayso, waxaad dhamayso.
Waxaan leeyahay mudane Faarax, Waxaan arkaa adigoo mar walba isbedelayo.
Waan isla joognaa.
Dabeeqada sanadkii 2017-kii dhacdaa dhacday, nin Soomaaliyeeda la dhiibay. Waxay la tahay inaad si kaleeto uga gubatay, dowladda waa ku dhaleeceysay. Haddana waxaan aragnay in ummaddii Soomaaliyeed oo dowladda taageersaneed adiga waa kasoo horjeeday, si unbaa u arkaysa.
Aad baad mahadsantihiin. Faarax baan siinaya. Faarax, su-aal baa lagu weydiiyey ahayd waxaad dhiirigelisay dil iyo in been la sheega ahayd oo wiilku weydiin jiray.
Horta Maya, horta niman waxaad tihiin arday aho, dad waxaad tihiin muthaqafiin inaad noqotaan loo baahay. Maskaxdaadan ha soo koobin, ereyga aad sheegaysana mar kasta aada uga xisaabta. Waxaan idhi ballanqaadyada la sameeya markii campaignka la sameynaya adduunka oo dhanba way adag tahay sidii loo wada fuliyo. Halkiis maxaan dhigeysan ku sheegay, markii campaignka la sameynayana wax badan baa la ballan qaadaa aanan hadhow la gaari karin in la fuliyo. Adduunka meel ay ka dhicina ma laha. Idinkana dib ugu noqda, go back to internet, American elections fiiriya, British elections fiiriya, Merkel oo Germany fiiriya. Arday baa tihiin, so try and develop your own uptake of politics itself. Wixii develop gareeya. Ani markaan ka hadlahayay waxyaabaha aan u jeclahay doodahan waxaa waaye, waxay fursad aan lecture ku bixina ayaa ka soo baxda. Nin 30 sano kusoo jiray, 35 sano ba siyaasad kusoo jirayna, wax badan iga dhegeysto, iga faa'iidaysta. Ani 60 dhowr baan jira hore, waxana waan sii soconnaa. Adduunka state formation waxaa la dhahaa jira, nation formation, nation kale oo the formation of the German state aad baa loogu dhamaaday. Just Google today formation of the German state, the formation of the United Kingdom. Markii la unite garaynahayay Ireland, England, Wales, Scotland, read it, millions of people baa ku dhamaaday. Ma garta halkii any state nation la form gareeyey oo dhanba, empireka markii Ottomanka la form gareynay, markay kusoo noqdaan waddan kaliya inay noqdaan, ay diidaan, ay kasoo noqdaan. State formation mar kasta dad baa ku dhamaada. Maxaa dhe principalities dadka markii hore they are in some kind of a primitive attitude, si waxaa lagu yara jiraa You live in the state of nature. Qoys yar baa tahay, intaad joogtaan beer baad falataan, kuwa kale loo bay raacdaan, nin kasta sibay isku kala maamulaan, kuwa kale wax kala boobaan, wax kastoo dhanba. Marka la isku keenayo, nidaam lagu keenayo, dagaalay ku noqdaan mudaayade. The formation of the American state, waxaa jirta the War of Independence, the 13 states isku imaadeen, iyo haddana marka dambe the Civil War baa dhacay, ay kala guyi rabeen. Millions of people died in the formation of any state. Soomaali weligaan annaga we've never tried to have a formation of a state. So waxaan idhi, ninka qaran Soomaalin dad ku dilo, wuxuu doonaba ha ku dile, waa welcome. Maxaa inti in ka badan baa kaaga dhimanaysaa qabiil, kaaga dhimanaysaa qurun kale, kaaga dhimanaysaa maxay ahayd, sida hadda Al-Shabaab dadka ay ku laynayso, wax jira aanan ahayn. We're losing millions of people now. Waxaan state nimanka wax Soomaali la dhaha, a nation Soomaaliya la dhaha ee ku dhalan laheyd oo dadka ay u danqan lahayd, aan ay wax kasta ka weyn tahay. Yaan is iri, haddii formationkeeda nad intay lagu dagaalamo oo lagu dagaalamo, laakiin stateka ay form garayso sida historically it has happened in all other jurisdictions, way ficnaan laheyd baan ihi. Ilaa ninka Soomaaliga weli waxaa ka dhaadhici lahaa.
Sida nationku dalkiisa inuu laayo ay u fiicnaan lahayd, laakiin tafsiir u baahanta.
Isaan ku sheegay.
Aad lama fahmi karo.
Marka ha ku dhamaadaan, haddii la doono ha lagu dhinto. Maxaa any formation of a state or a nation formation
Laakiin Farax, Soomaali 28 sano isa soo dilaysa.
Warba dhegeysa, maxay ahayd? Maxaa lagu dagaalamaya? Qabiil baa lagu dagaalamaya.
Qaar baa qarannimo raadinaya.
Maya.
Qaran baa raadinaya.
Maya. Yaa qaran dadku laayay? Ii sheeg.
Waa sida ay sheegayeen oo iyaga ay wadeen.
Siyaad Barre uu marka hore qaran buu dadku isku keenay, laakiin marka dambe jabhadaha bilaabmeen, jabhadaha qabiil bay ahayd. Ya wax kastaba ha noqoto marka, laakiin wax meesha laisku leynaya, qarannimo laisku leynay.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantihiin, waad isiin doonaa, laakiin aan wada dhegeysana ra'yiga marka hore.
War hadda aniga hadda hadlaya, dhegeysta, dhegeysta. Waxaad ka soo goyi laadihiin fikradihii yaryara. You're not able to focus into the future to see if you can have a good nation in the future. Waad ka tegi doontaan meesha.
Mustaqbal fiican.
80 baad gaari doontaan, waad dhiman doontaan. Kuwa kale ku fikira hadda saad uga tegi laheedeen wax dhaxalgal ah oo dadka kale nationska ay haystaan loogu hagaajin lahaa. Annaga we still don't have a nation in Kenya. Anaa idin sheegi, dhegeysto, we still don't have a nation in Kenya. Wix yaraa oo maaragtay Ingiriiska mustacmarka noo dhodhobay baan weli aan isku dayahaynaa. Waad aragtay, markii doorasho la gaaro waa la kala jabaya. Marka ani waxaan idhi, war ninka Soomaali hadduu doona intaaba nagaga dhamaatee, laakiin qaran Soomaali sida qaranka Ruushka iyo qaranka Ingiriiska iyo qaranka Maraykanka oo kale ay oga soo dhalan lahayd, waynoo ficnaan lahayd, because formation of state always has a cost.
Waan filaya intaasina jawaab noogu filan tahay.
Maya, maya, kuma filno.
Haddii aad soo koobtay.
Midda kale ood sheegtay.
Haddii aad soo koobto.
Midda kale oo wiilkuu sheegay waxay ahayd been hala sheeg, been hala sheeg kuma dhihin. Waxaa idhi it's impossible sida loo gaaro wixii la ballan qaado manifestoga lagu sameeya marka campaignka la raadinayo. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Ilma adeeryaalo iyo adeeryaalo, waa adeer waalid baan idin ahay, maskaxda ballaariya. Aniga xukunna idingama rabo, magarta halkay Ilaahay meeshan igu soo barya, laakiin waxaan jecelnahay inaad meel aad gaartaan. Laakiin nin kasta hadduu ka gu'i waayo sheeke yar oo fudud, hadda weliba social media baa la gaaro, erey baa lagaa goon, erey baa lagaa goon, waxaa la soo saaray hebel oo gurhayo, Faarax oo ree hebel gurhayo arki. Waa munaafiqiin. Ilaahayna meel xun ha geeyey ninkii waxa hagaajiye. Weligee weligee qabiil kuma fikirin.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan idhi, dhegeysaan kuu sheegay.
Hay.
Ayaan baa waxaan idhi, maxay ahayd, I believe in devolution. Inaad garanaysa annaga saan devolution u jecelnahay. Federalismka aniga waxaan ahay ninka support garaynaya throughout, laakiin federalism ma aha separate state, ma aha the federal stateka Jubbaland mise Puntland mise maxay ahayd Galmudug Inay intay tagaan Imaaraadka ay heshiis la geli karaan, no.
Wadamo kala tagay oo kale.
Hadda governorka maxay ahayd Gaars miyaa intuu taga Ingiriiska la soo heshiin karaa oo dowladda Ingiriiska fadhiya la yeelan karaa? Ma jirto. Marka taa iyadan aniga u diidanaa oo mustacmarkii ilaan modern colonizers iska Tigreeda aheede inay caankaasaan diidanaa. Laakiin waxaan idhi, markuu qof doonayo ruqsad uu guri dheer ku dhiso Kolbiyow, ma aha in laga xukumo Xamar, waa in laga xukumo meesha ugu fog Kismaayo iyo meel looga soo dhow in laga xukumo.
Aad baad mahadsantahay.
Marka aniga waxaan lahaa, bring the services closer to the people.
Meesha ugu adeeg loo- Faarax, waqtiga uu nahay,
Waa la gooyey, sug sug, waa la gooyey. Way gooyeen, intaa laga gooyey, intaa laga gooyey. Kolbiyow lagama xukumayo Xamar, ma aha in laga xukumo Xamar, bahalka Xamar ee qar wuxuu rabaa Nairobi in laga xukumo raba ka bal fiir adi qiimada caynkaas oo kale fiir.
Aad baad u mahadsan.
Soomaalida ku bahalka yaa sameeya? Dhalinyaro yaryar oo idinkoo kale markii horena warlords u ahaayeen, maxay ahayd, u ahaayeen secretary u ahaayeen oo Ingiriiska u qori jireen warqadihii, haddana fidno qabiil galeen.
Faarax, Faarax, aad mahadsantahay. Faarax, Faarax, aad u mahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaasha waan usoo laaban doonaa, laakiin markan waxaan jecelahay magaalada Muqdisho inaan aadno iyo qaar ka mid a aragtida dadka ku nool caasimadda ee warbixintan inooga soo diyaariyay Haajir oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo waxa uu qabsoomay iyo waxa horyaala la filaya inuu qabto. Haajir, aan idigu duwayay Muqdisho.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo 8-dii Februari 2017-dii ayaa waxaa u buuxsantay 2 sano. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay qabsato munaasabad ay ku soo bandhigayaan waxqabadka dowladda. Taas beddelkeedana waxa ay doorbideen in qoysaska danta yar ee ku nool xeryaha Muqdisho ay siiyaan daawooyin iyo baaris caafimaad oo bilaash ah. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa ka aragti dhiibtay waxqabadka 2da sano ee dowladdu jirtay.
Iyo wakhtiga 4 sano ah ee mandate-ka dowladda la siiyey markaan u fiiriyo iyo waxyaabaha hor yaallo, waxaan dhihi karaa wax yar ayay qabatay, wax fara badanna waa u dhiman yahay. Waxyaabaha faraha badan ee dowladda u dhiman waxaa weeyo, ma dastuurkeenna waa qabyo, ma dhammaystirno. Saad og tahay, dowlad dastuurkeedii u dhammaystirnayn oo wakhti intiqaali oo kumeel gaara uu ku jirana, waad dareemi kartaa waxyaabaha faraha badan ee u dhiman, waayo ah dastuurku waa marjici dhannaa ee ay u laabanaysay dowladda oo wax kasta oo shaqo ah oo la qabanayo hay'adda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorkuba ay ku dhaqmi lahaayeen waa dastuurkii. Dastuurkii waa kumeelgaar, kumeelgaarnimadiisina kamuusa bixin. 2dii sane ee dowladdeenna ay shaqaynaysay arrintaas gaabis weyn ayaa xaggeeda kaga imaaday oo ma aysan samaynin. Dhinaca kale, khilaafaad fara badan oo dowladda laga rabay inay ka gudubto way gashay, gaar ahaan isteedyada oo maamula wilaayaadka, maamul goboleedyada. Khilaaf fara badan ayaa soo kala dhexgalay, taasoo shaqooyin fara badan oo la rabay muhiim ahaa oo sida hadda dastuurkan kuu sheegayo oo kale laga rabay inay dhammaystirto bay kaga mashquushay kaas.
Markii xafiiska uu yimi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, waxay ka saartay booska nin loodhan jiray Gabre oo Finland Soomaaliya fadhiyo, madaxweyne noo ahaa. Horta ninkaa meeshii waa laga saaray. Sidoo kale dawladdu safaaraddii Itoobiya ee madaxtooyada ku taallay iyadana meesha waa laga saaray. Maamul goboleedyadii oo aadi jiray Ardasababa iyagana waa laga soo xidha. Teeda kale, dawladdu waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro Soomaaliyada fara badan oo ku dhibaataysnaan waddamada dibadda, hadday tahay Liibiya, Shiijalis, Bangaladesh, Sacuudiga, Uganda, Kenya, aduma soo koobi karo, dhallinyaro Soomaaliyeed oo intii burburku dhacayba ku jiray xabsiyada dawlado fara badan, dawladdu waa soo daysay, Aadan Caddaa laga soo dejiyey. Marka dawladdu waxaan odhan karaa waxyaaba aad u badan bay qabatay.
Waxaan caddaynayaa xilliga hadda la joogo dawladdii la doortay 2 sano ka hor oo Farmaajo ka madax ahaa waxqabadkeedii waa ka hadlaya 80%, 60%, ugu dambayn 60%-aa u hirgashay. Waxaana jeclahay weliba labada sano oo soo socota in loogu daro, labada afarta sano oo soo socota in loogu daro.
Labadaas sano wax badanaa u qabsoomay, waayo magaalada saan maysan ahaan jirin. Isbeddel badanaa muuqdo. Dadkii waxay ku kacsan yihiin inay guryo dhistaan oo waxbarashadii horumariyaan, laamiyadii la dhiso. Haddii Ilaahay uu ku ron yahay, hadda waxaanu qudaara u jeedid oo aan cunayno oo meeshaan aa ugu jeedid waa wax hadda nagu soo cusboonaaday weeye. Awalka hore saan maanay ahayn. Waddanka qof walba colaad iyo carar baa ku jira. Hadda nabaddii aad iyo aad aa u dareemoynaa, nabadda waa dareemoynaa, maasha Allah aad.
Muqdisho amnigii wax laga qabtay anigu aan isleeyahay hadda oo muuqda ma jiraan. Qaruxu iyo ma garanaysaaye, ama ha noqdo mid baabuur lagu soo xiray ha noqdo, ama mid lala beegsado oo laga soo buuxiyey baabuurka ha noqdo. Muqdisho isagu biilbobs ka noqdo midkaas. Asagu waxaan dhihi karnaa amni haddii la yidhaahdo Muqdisho unbay dee federaalku shaqo ku leedahay, waxbana lagama qaban.